Drugska markaan kaaga soo hadlo, markuu iskuulka high schoolka dhiganayay, waan arkaa cunugii oo sii daciifayo. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, "Maxaa kugu dhacay?" Markuu soo galo guriga, "Waxbaa ka uraaya, waxbaa kaa uraayaan," dhahaa. Anugu laftigayga generationka horaan wataa. "War maxaa kaa uraaya? Balaaya kaa urtay, waxbaa kaa uraaya, bala ku dhibsatay, dhimo idan malla adaaba i dhibay," aan leeyahay. Marka waa waxyaabaha hadda ilaa today uu ka qoomoomeeyo. "Hooyo, adiga haddaa iska dhimatid, inta kale waa kaa maarmaa, ilmaha iga fatareen," aan dhihi jiray.
Ayaad dhihi jirtay?
Hadalka vulgarka ah oo culus oo ilmaha lagu dhaho.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay ka sheekaynaysaa sheeko dhab ah oo runtii qabsatay wiilkeeda, waana mid ka mid ah qoysaska ku nool qurbaha oo runtii wadamadan qurbaha ah ee runtii ilmihii ay dhaleen dhaqankii weliba noloshooda ay isbedeshay oo runtii dhaqankoodii uu isbedelay. Sheeko qabsatay wiil ay iyadu dhashay ayay ka sheekaynaysaa iyo weliba sida ay recovery, yacni ay u recover garaysay ama ay uga soo kabsatay ama wiilkeeda uu isku bedelay, iyada oo sheegtay in markaasi dhibaato aad iyo aad u fara badan ay markaasi u martay sidii wiilkaas oo runtii ku noqday maandooriyaha si aad ah, si excess u isticmaalayay. Qurbahana waad la socotaan, saaxibaal, in dhalinyarada ay inta badan ay ku hallaabaan oo runtii ay ka gaarto in daroogada ay si excess ah oo si xad dhaaf ay u isticmaalaan. Sheekada hooyadan ay ka sheekaynayso oo runtii iyada iyo weliba wiilkeeda ee qabsatay, wiilkaas oo haddana ay sheegtay inuu noqday wiil meel iska soo saaray, mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mahad celiso, aan sheekadeeda aan halkeedin kula wadaagayaa. Sheekada marka in aynu cashir ka barano aynu markaasi ka faa'iidaysanayna in waalidiinta qurbaha ku nool aysan caruurtooda aysan ku xanaaqin oo wax aysan iyagu xitaa niyaddooda aysan jeclaysan aysan ku dhihin oo runtii ay u dejiyaan. Sheekada hooyadan ay ka sheekaynayso marka la eego waalidiin fara badan oo qurbaha ku nool ay haysataa maamadan, marka in wax laga barto ay mudan tahay, cashiro muhiim ah ay xambaarsan tahay oo runtii ah in dhalinyarada ama caruurta si wanaagsan loola dhaqmo, ka gadaalna ay meel iska soo saari karaan, aan lagu dhihin hadallo runtii iyaga dhaawacaya, si qaldan ay u qaadan karaan. Bal sheekadan aan rabaa inaan idin kala dhexbax, saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ud mahadsanteed. Bal sheekadan hooyadan Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dhexmartay, weliba sheekada iyo weliba rafaadkii ay kasoo martay wiilkeeda oo runtii daroogo isticmaali jiray, meel xunna ay ka gaartay. Hadde waa meel xun gangiska ula shaqaysan jiray ee uu markaasi ka sheekaynayso maamadan. Bal ila arka, saaxiibel, weliba qaabka ula dhaqantay. Sheekadan familyo fara badan ama qoysas fara badan oo hadda qurbaha ku nool ay haysataa in qaabkan ay uga gudbaan ayaa la rabaa. Hadda wiilkaasi sida hooyadiisa ay sheegayso waa wiil hadda meel iska soo saaray. Mar walbana waxay dhahday sheekadaas Ilaah subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celiyaa. Bal ila daawada sheekada ay ka sheekeynayso, iliba taariikhda ay soo martay, iliba hadda xaaladda wiilkeeda uu ku sugan yahay, iliba sida looga baahan yahay in waalidiinta qaarna ay sameeyaan. Muuqaalkan aynu isla dhamaysano, saaxiibayaal.
Drugska markaan kaaga soo hadlo, markuu iskuulka high schoolka dhiganayay, waan arkaa cunugii oo sii daciifayo. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, "Maxaa kugu dhacay?" Markuu soo galo guriga, "Waxbaa ka uraaya, waxbaa kaa uraayaan," dhahaa. Anugu laftigayga generationka horaan wataa. "War maxaa kaa uraaya? Balaaya kaa urtay, waxbaa kaa uraaya, bala ku dhibsatay, dhimo idan malla adaaba i dhibay," aan leeyahay. Marka waa waxyaabaha hadda ilaa today uu ka qoomoomeeyo. "Hooyo, adiga haddaa iska dhimatid, inta kale waa kaa maarmaa, ilmaha iga fatareen," aan dhihi jiray.
Ayaad dhihi jirtay?
Hadalka vulgarka ah oo culus oo ilmaha lagu dhaho ma fiicno. Marka adigu markii waagii dambe aan arkay, maalin maalmaha ka mid ah, anagoo meel raba inaan business ka samaysto, videoga kalena uu ku jiraa, anagoo rabo meel inaan business ka samaysto, furihii soo qaatay baan nin magaalada degan taleefonkaygii raadiyey. Wuu isoo wacay. Markaan ka qabtay wuxuu yidhi, "Wiilkaagii waan kor taaganahay, ambalaasaa lagu qaadayaa." Maxaa ku dhacayaa iri? Wuxuu yidhi, "Balaayu iska dharjiyey." Waa iska garanayna dadkana Soomaalida. "Balaayu iska dharjiyey, dhagxaan buu cunuu," yidhi.
Marka guriguna kuu joogay wiilku weli maad eryin?
Ma eryin. Gurigu ii joogaa, maba eryinba. Way jirtay marar badan.
Waad maagaysay?
Mar badan oo aan eriyo oo xataa wiil booliis oo aan markaan arko u mahad celiyaa jira oo i dhahay, "Guriga ku celi." Waagaas waan maagay.
Marka adigu Hennepinkaan tegay, wiilkayga koomo isaga jiray. Koomadii markuu ka baxay baa waxaan idhi, fadhi kuma yaalo. Habararteedoo degan miyogaan la hadlay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan kuu soo diro wiilkaygii, habaryar, aan kuu soo diro. Habartay uma sheegin. Marka waxaan ku idhi, khalkhaaliyo iga noqday. Markaa inta ka diro xagga tegi uu aaday baa waxaa la yidhi, ninka laguu soo diray waa ninka drugistaha ugu weyn adduunka.
Dadkii kalea ku yidhi xaafadaha?
Magaalada iyo qof la hadlay ma garanayo. Way soo bacday, waa la raacaa. Hadhow wuxuu dhahay, meesha ii soo dirtay maalin walba waa la i raacaa, haddaa musqush gala xataa waa la i fiirinaa. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray gabar aan dhalay oo markaas jaamacad ka dhiganaysa Dallas, Islaamig ah. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, inaan kuu soo diraan rabaa Cabdiraxmaan. Soo diray dhahday. Meeshaan guri uga kiraynay, macad baan gelinay, sidii meesha kusoo fiicnaaday. Laakiin it was like gooraan rafaadnay, xabado ka baqi jirnay, ugaalna la ugaarsan jiray, la dhihi jiray ama qofkaan la dilaa. Mararka qaarkood dhulka aan dhigan jirnay, maxaa la dhahaa, xabadka, xabado guriga noo
Gurigiina inta laydinku yimaado?
Haa, nalalka dhan aan damin jirnay.
Waa ciyaalka kale islaynaya, gangiska ahaa.
Dee waa gangs, macnaha gangisna guriga ii jooga oo cunugaygu waaba wax ma sameeyaane. Waa sida maaragta aan u dhahno ilmaha asagoo ku jiro, adigu qofna ha tusin, laakiin qofka la hadal, waxaa tidhaahdaa, waxaan inaa ka baxdaa fiican, waa ka bixi kartaa.
Markaa seed samayn jirteen, seed ula tacaali jirteen dadka gangiska markay idin yimaadaan?
Habeenkii markaan seexano waxaan arkaynaa gaariyaashii xalay meesha yaallay, ilaan furayaasha waa qarinaynaa mug furihiiyo inta la qaatay, gaarigiiyo buubuusanoo banaanka yaallo.
Masaga kacsan jiray?
Haddahaa iyo gruubkiisa kale.
Ciyaalo kale kusoo riinaya?
Ciyaalo kale dee wax lasoo sameynaya taqaanaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Sideed xaaladaas ugu gudubtay baad odhan kartaa?
Markaan Markaan u diray, runtii horta waxay u baahan tahay patience badan.
Maxaa kuu saamaxay inaad
Qofkan drugska cunaayo isagaa dhiban, wax naftu ay kaga dhaqaaqayso markiibuu cunayaa. Support ma haysto, waalidkiis waa ceyriyey, ehelkii waa kugu caynayaan. Weliba waxaan anagu nahay Soomaali markaan nahay, afka aad iyo aad nacam toxic waxaan leenahay. Aan qofka xataa haddaan aragno annagoo aan ogeyn exactly qofka wuxuu use garaynaya, aan cayno. Waagii dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan la fadhiisto, ku ooyo, ku calaacalo, ku rafaado. Waagii dambe Ilaahayna waa barye, Ilaahay subxaana watacaala waa barye, sadaqa waa u bixiye. Waxaa iri, maaragtay, waxaan waa ka bixi kartaa, hooyo, iscaawi, anna aan ku caawiye. Runtiina ani wax ma qaban, it was isaga, asay ka timid. He fed up. Saaxiibadiisaa dhintay, kuwa maaragtay drugs u dhintay, kuwuu soo aasay, kuwo waxaa jira uu asagu dhaqay xataa.
Marka daroogada u dhinteen?
Dambeysay, markii ugu dambeysay uu ka soo baxaayey oo aan meesha ku xareeyay, waxaa jira wiil oo saaxiibkiis ahaa oo daroogo u dhintay uu dhaqay Cabdiraxmaan.
Ma waxaad geysay meel recovery center ah oo dadka daroogada lagu ilowsiiyo?
May, waxaan geeyey Cumar Suleymaan, wadaadkan la dhahaayo oo Dallas jooga oo Falastiinka ah. Dhallinyaro badanuu meel ku hayaa macad ah oo la dhaho Qalam Institute. Qalam Institute, firi, ilmaha yaryarka ah oo masaakiinta ah haddaad runta u sheegtid, diintana tustid, qalbadooda raxmada kusoo degayso. Waxaan waa hallucination drugs ku jiro, fahantay?
Marka maxadkaasi markuu tegay buu Ilaahay idamkii ku Caafimaaday.
Alxamdulilah. Macadkiiyuu tegey, meelaan guri uga kareynay, wiilal buu la degay. Macadkaas buu dhiganayay. Macadku intensive waxaa weeye macad oo Qur'aan ah, diintaa lagu baraa qofka. Wixii uu cunayo o dhan inay xun yihiin baa loo sheegaa, salaadiyaa la qabadsiinaa. Haddee alxamdulilah, laakiin asay ka timid, waxaan anigu sameeyey maaha wallaahi, it's from him. Anigu waa la dadaalay aasa hooye ahaan, waa dira, laakiin asay ka timid.
Farxad intee leeg baad dareentay markaad aragtay cunugaagii oo qalin jabinaya?
Markuu ii soo noqday, wuu ii soo noqday, cunug baa dhintay saaxiibkiis ah, drugs u dhintay, oo intay isku marka soo baxeen asagana Ilaahay ku sababay markii uu wiilka soo aasay galabtii oo uu rabo inuu ku noqdo Dallas uu ii imaado, wuxuu igu yidhi, "Hooyo, ilmihii Soomaalida way dhammaadeen, waxna caawinaya ma laha. Inaa waxaa rabaa ilmahaas caawiyo. Marka waxaan kaa rabaa video inaad waxa ani kugu sameeyey oo uu videoga uu gelinayo markuu dhacayo maarkin oo isagoo daraagaysan inaad hadashid." Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo, I love aniga Soomaali inaan caawiyo weligay waana caawinaya, waana rabaa, waa ku caawinaa." Sidii aan videoga ugu horreeyay ku duubnay sidii.
Adiga isagaa video wada duubay?
Ha.
Wacyigelina.
Wacyigelina. Sidii Generation of Hope ku haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maanta Organisation weyn buu maamulaayo dadka ka caawiya inay drugska joojiyaan ama ilaawaan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Macna intee leeg bay kuu samaysay markaad aragtay wiilkaagii oo qalin jabinaya, organisation furay, dadka u dhaqdhaqaaqaya oo qaybtuu ka tirsanaa hadda isagu caawinaya, wixiina ka baxay?
Wallaahi waxay ii samaysay farxad weyn runtii, sababtoo ah fiiri, kaa dhashay kaadan dhalin oo bannaanka drugska ku cunay way ku taabanay. Aniga still haddeer organizationka aniga hooyadiisaan ahay. Bannaankaa markaa maraayo oo aan arka saaxiibadiisiyo still streetka jooga, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa la fariistaa. Ilaa hadda waan caawiyaa. Haddaan iskuulkan ka shaqeeyo, box caanaa oo ilmaha quraacda la siiyo waa soo qaadaa, waa siiyaa, u qaybiyaa. Ilmuhu gaarigayga way yaqaanaan markay arkaan.
Ilmaha wadooyinka jooga.
Ilmaha wadooyinka jooga. Marka Ilaahay iscaawiyuu dhahay runtii, markaad qof miskiin ah oo kaa hooseeya aad caawisid, Ilaahay ku caawinaa. Fahamtay? Aniga alxamdulilah ma soo koobi kara wallaahi farxadeyda, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inaan arko cunug Soomaaliyeed oo aanan streetka jiifo aanan arkin. Hopekayga waa kaas. Mar walba waa la hadlaa, gabdhahaan la hadlaa anonymously. Gabdho badan oo intay uur soo yeesheen aan hooyooyinkooda anigu raadiyey way jirtaa oo maanta gurigooda degan, anigu aan geeyey, anoona wallaahi Generation of Hope iyo wiilkayga xataa u kaashanin, still dadka Anaa danteeda u caawiyey.
Adaa dad dantaada u caawiyey.
Aniga aakhiradeeda rabaa inaan shaqaysto, anaa caawiyey, anoo walaa shan laygu siin. Anaa geeyo, anaa la hadlo. Hooyooyinka way ila soo xiriiraan. Hooyo waxaa jirta, ilmaha lama dhayalsado. Waxaan adaa waddanka keenay, adaa maaragtay, dhibtu wayna haysataa, laakiin waxaa loo kaashadaa dadka khibradda leh. Waxaa la dhahaa, "Maxaan sameeyaa?" Inagu dhibaatadana haysato waa qarso, qurunkaaga qarso. Waa qarsanaa qofkii haddii lala yaabaayo, laakiin haddii la iska daayo in lala yaabo, waa lagu caayaa, wax walbaa lagu dhahaa. Aniga waxaa la dhihi jiray even xataa markaasayto, ilmaha aabbood xataa waa drugist. Maxaa la dhahaa, ilmuhu kulli waa Hal cunug xataa markuu hal cunugaa markaas iga qabay, labaaba markii dambe mid kale aan ogaaday oo asagu ii sahlay oo ii sheegay, uu dhahay, "Aniga alxamdulilah, laakiin kan ogow."
Waa lagugu caayay. Marka labadaasaa bilaabay adiga carruurtaada.
La ii sheegay asagoo Kooma ku jira asagana.
Labada hadda labadooda way soo noqdeen.
Way isla shaqeeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way soo noqdeen, bulshada u shaqeeyaan. Aniga askariyaa dhalay, waa garan kartaa markaad xero askariyeed oo dee ciidankii la xiran yahay aad ku soo barbaarto, dadka waa ka duwan tahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa jira hooyooyin badan oo xaaladaad maanta ku sugnayd ku sugan, rajaynaya mar inay arkaan carruurtoodiiyo drugga ka soo noqday, bulshada caawinaya sida maasha Allah hadda labadaada carruura. Hooyooyinkaas maxaad qalbiga ugu adkayn kartaa?
Hooyooyinkaas waxaan dhihi lahaa, hadday arkaan cajaladaydan, kuna cibro qaata. Rajada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa isku xirtid, baridid, ma cunugan inuu ku dhinto waxaan Ilaahay u qor. Ilaahay baa waxa uba qora. Ma cunugan inuu waxaan ku dhinto Ilaahay u qor mise uma qorin? Hadduu Ilaahay u qoray inuu ku dhinto asoo gacantaada ku jira oo daba joogatid oo la hadlaysid, ha dhinto, ha ku dayacin bannaanka.
Soo xaree.
Bannaankaas cidlada ah cunuga maalintaa bursid baa waxaa la darsaayo. Hadduu xataa isagoo hal cilad lahaa 12 ciladood, because bannaankaa u saartay cunug, bannaankaa u saartay.
Laakiin la hadal, Ilaahay kaasho, sadaqo u bixi, la hadal, bari, xaaraanna afkaa u gelin.
Lacag xaaraanaha ku korin.
Lacag Xaaraanaha ku korin, xoogga u korso.
Waxaa jira iyaguna dad badan oo odhanaya mararka qaarkood caruurta aabbaha iyo hooyadu kala tagaan waxay u nugul yihiin inay ku dhacaan daroogooyin ama inay gaangiska raacaan, iyagu wax dilaan ama iyaga la dilo. Arrintaasoo kale ma odhan kartaa xiriir bay la leedahay caruurtan daroogooyinka bilaabaya iyo qurbahan oo aynu ugu niminay badanaa faamiliyadu kala maqan yihiin, oo ad arkaysa dad badan oo single father ama single mother ah inay xiriir wada leeyihiin?
Horta daroogadan lama dhigi karo caruurta hooyadu single mother ku noqoto keliya baa cuna. Waxaan anigu aqaanaa caruur aabbihii hooyadii isla joogaan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn oo cunay, oo qaarna ku dhinteen, qaarna until today ay ku jiraan.